Ragga Gadabuursiya meesha ku soo ururaan la hadlaya. Ina Iftin hee, Ina Iftin baan ashkataynaynaayo, wuxuu laayay Canfar iyo Samaroon, ilmo Cali buu laayay. Alla, maxaad been isku sheegteen? Ina Iftin dee shaksi maaha, looma ooyaanna maaha. Ina Iftin rag buu ka dhashay, rag Ciise la yidhahduu ka dhashay. Marka hoos loo dhaadhacana waa nin Ciise oo mamaasana weeyaan oo reer Cigaale weeye. Markaabaad iska dhigtaan mucaarad iyo muxaafid ood annaga noogu sheekaysaan inaad Ismaaciil Cumar ka soo horjeeddaan. Beenaalayaal baa tihiin. Gadabursigana mid baan u sheegayaa, Ina Iftin bilaatol ma aha. Waxa xagga uu ku dilay dadkaad sheegaysiinna waad caddayn doontaan. Wallaahi oo bilaahi ballan waxaan ku qaadaya magaca Alla, dee beenbeen loogama dhaarto, nin waalan amba sakhraansan may inaan maxkamad nagu saari doonno. Looyarkiina diyaarsada. Halka uu ragga ku laayey oo imaqlayaa Ina Iftin ayaad sheegi doontaan. Barraad ka maqasheen, ninkii Sacad Muuse ahaabaad ka maqasheen xaggan soo fadhiistay. Waar annagu Ciisaan dhowraynaa. Ragga Ciise hadday caytamaan, hadday maxkamada sheegaan, hadday barabaangood ku hadlaan, waa tolkayo. Laakiin inaga maxkamad, inagaan maxkamadni saari, kaabaan maxkamad saaraynaa, ina Good baan maxkamad saaraynaa. Malaha Ciise looma ooyaan baad moodeen. Ciise dad aan loo ooyin oo malaha laga tuucsado. Facebook on baad ka aragteen ninkii Sacad Muuse ee curadka ahaa ee maxaa la yidhahdaa, Ilyas, oo Ina Iftin baa xibal laayo, Ina Iftin baa maxaa la yidhahdaa laayey, maxay ahayd, Café de Paris, inagoo dhul qarxiyey. Bal Ilaahaan kugu dhaarshaye, waa taa Soomaali Maxamed maqlayse eh. Nimanka Kanada jooga ee Griifayaan sheegaya, maxaad u soo saari laadiin raggiini niga laayey? Weli raadiyooyaad u farateen Ciisood ka caydaanaysa Gadabursow. Adeeg Gadabursi iyo Samaroon iyo Ina Caliyo wax lagu yidhahdo mama garanaya, adaa 150 aabba sheegtay. Intaad xaggaa soo fadhiisataan maxaad u odhan weydeen hebel hebel baanahay, hebel heblaayihi hebel baanahay, maalintaabaa lii xumeeyey? Weli maad ka maqasheen Ciiso weli iyakoo soo dhigaya nin waa la i dhibaateeyey oo maalinkaabaa la i dhibaateeyey? Lamaad maqasheen raggii lagu dhibaateeyey? Dee aniga Samatara, qof kale maaha. Waa maalintiish afraad baan u malayn ayaa Sacuudi Carabiya anigoo cimrada tegaya ayaan kula kulmay magaalada la yidhahda Jidda. Sheekadu soo ahaydna anigu iga sheekeeyey. Kaa soo kaxeeya dee, waad garanaysiin Carablo ninka Gadabuursi ee maxaa la yidhahdaa reer Dila ah, mareer Jabuuti waa kaasi. Malaha Ciise de Ismaaciil Cumar baad aragteen inuu wuxuu doono ku sameeyo oo waxaad moodeen Ciise inaa bannaanka loo soo wada fadhiistamiy ah oo wixii doono lagu idhaahdo. 40 nin ee LVD-ga soo fadhiisatow, innagaan maxkamadni saaraynaa, innagaa caddayn doona Ina Iftin halka uu ku laayey bini'aadanka. Looyar buu qabsan hadduu isagu xitaa nidaayo abtinimo niigu daayo. War dee Ina Iftin Ilaah u naxariistay, aayaday iyo adeerkayba dee Booramay guri weyn ka dhisteen, ay degganaayeen, ay carruurtiisu qaar la joogeen. Wixii dhintayna Allah wada naxariista Islaamka oo dhane. Dee maalinta maxaad u leyn weydeen? Maalinta maxaad u ohan weydeen Gadabursi buu inankaagu laayey? Maxaad ugu ohan weydeen gabadhiinnii aayada iyo maxaa la dhahdaa odaygii dhalay, Ilaah u naxariiste? Malaa waxaad moodeen dee beryahan Ciise inaa wax walba siyaasad laga dhigto. Ciise Ina Iftin waa ninka keliya haatay ee maxkamad la taagay inuu Cumar weeyaan. Walaa TV maxaa la dhahaa TVyada sakhaariinta la furtay, walaa bukaaca waraaqadii halkan baan dhignay, kan baan dhignay. Bal dadka tusa Ina Cumar maxkamadda adduunka ka taalla, affaire Poqeel baa ka taalla. Beenaalayaal baa tihiin, nin ashkatayn karana ma jiro. Anigana qaar badanoo waxaa jira horta ku sheekeeya uu waalan yahay. Inaan waalanahay sooma ogidino? Soo ma garanaysin inaan waalanahay? Dee nin waalan ayaa nii xidhaya markaa. Aduu waalan waaba waalanahaa tidhima. Dee nin waalan adu maxaad ka doontay? Psychiatrie baa lagu hayaa, uu waalan yahay. Dee nin waalanoo psychiatrie lagu hayo booliska maxaad ka odhan markaa? Waa nin waalan baa tidhima. Dee nin waalan adu maxaad u doonatay? Waaba la ilaalinayaa oo de waa la siiyaay. Hooyadda xaarka iyo afarta kaleaan sheegaya. Horta aniga qiil baad ii yeesheen, qiil fiican ayaad ii samayseen. Waa kaa siyaasaddiinnii haddaba mucaaradii maxaafid isku sheegow. Ciisow, nasrigeennii buu Ilaahay soo celiyey. Waa wallaahi, waa bilaahi, aamiin dhaha. Nasrigeennii baa soo noqday. Ina Cumar wuu laangaraynayaa. Hawl badan oo inoo soo socotaa jirta oon halkan ka sheegayn, laakiin wallaahi waxaan nii ogahay nasrigii Ciisaha soo noqday, qarankii Ciisaha soo noqday, xeerkii Ciisaha soo noqday.
Sharaftii Ciisaha soo noqotay. Suuq baa dhex joogaan diidayaa. Ragga la soo ururiyena, ninka Jaamac la yidhahdana waa nin Ciise aa tahee. Xishooda, xishooda intaad Gadabuursi meeshaad agtiina aad soo wada fariisisaan iyo Danaakilo annaga dushooda dusheeda dushiina inaanu nagu jiijiidan. Ina Iftinad Beljigu joogaayo, tol buu leeyu ka dhashay, annagu naga dhashay. Annagaa looyar u qabanayno, wada maxkamad saarayna raggaa ili waxbuu laayey. Dee looyar qabsada, looyar qabsada oo xaggaad ku tidhaahdeenu ku laayey ayaa niniga rabaa inaad maxkamadda keentaan. Caddayntii baa niniga rabaa maalintii uu leynayay dadka bini'aadanka ah. Qof dhanbaad ka meenaasaynaysiin ood doonaysaan inaad uga hanjabtaan Facebook dushiisa iyo shaasho dabadeeda. Waa la iska celinayaa, wallaahi ah, wallaahi waa la iska celinaya oo billahi waa la iska celinayaa. Waxaan u sheegayaa Gadabuursi Xafajaale Sweden nakha dhex joogaa, waana soo guuray, waanad wada degantii soo maa te waa anigaa jooga, maxaa la dhahdaa, dukaankii kuubka ee ka dhex duubaya shaashadda dabadeeda. Dad lagama dilo iyo qoraal dadka laguma dilo. Welcome, velkommen, velkommen buu yidhahdaa Swedishku. Soo dhowaada, car soo dhowaada, rag Ilahay hadduu naga dhigay. Car car hanjabaad been beenaad haysiin. Waa nicaayaynaa, waa nilaynaynaa, ar xoog badana dadkaad laysaan xaggee lagu aasaa? Danaakilana way baaba'day, wallaahi bilaahi tallaahi. Tolkayow, masiibaa ku dhacday, wayna ku soconaysaa masiibadaasi. Arrimo badan oo nii ogahaa jira inaan ini oranin akoontka iyo inu Cumar inaan inigu meeraysan. Inuu Cumar nin keliya taa maxkamad saaray, ninka saarayna waa ina Iftin, waa ninka lagu meeraysanayo. Ina Iftinna dee Ciisu ka dhashay. Ciise markay dhaaftana hoos loo dhaadhacana waa nin Cabdilla Gadiida weeyaan oo reer Cigaala. Annagu naga dhashay. Annagaa nin kastoo afka u soo dhigta iyo nin kastoo idhahda waan xidhayaana, isagaan maxkamad la joogsanaynaa, isagaan maxkamad la joogsanaynaa. Haddaad moodayseen Barra iyo raggan Ciise iyo dumarkan Ciise een dhowraynay, waa tolkaya. Waxay doonaan ha ku hadlaan, hadday doonaan ha iscaayaan, hadday doonaan maxaa la idhahdaa hebel baan maxkamadda taagaynaa ha yidhaahdiin. Af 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 noolina waa hadla, ayna waa ciyaa. Haddaad moodeen run waxaa la yidhi doqontu baa la yidhi meesha lagu kaftamay ayay mooddaa inaa lagu kala tegey. Ballan waxkum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin wada salaamaya. Baalkana sheergareeya. Ilaahay nasrigeenniina uu soo celiyey. War badanaa nii ogahay. Xaggan waxaan kala hadlaya Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac oo dhegeyso, soo ma joogtid Guban maanta Zaylac? Maxaad ka doontay Zaylac? Ma sheegaadee, Ilaahay waa tu carabka igooyaa. Sir badan baan ogahay agtiin. Anuma dowladda Jubitaan ku jira, anuma booliis baanah, anuma SDS baanah, haddana waa nila socdaa. Waxaad ka doontay ninkii ku soo weydiiyey ee ku yidhi xaggeed joogtaa ayaad wacday, muxuu kaa yidhi? Waxaan joogaa, maxaa la idhahdaa, Zaylac, waxaan joogaa Geerisa. Maxaad ka qabanaysaa ood ka soo shaqaynaysaa? Islaanta ay soo dirtay. Ar islaanta ma dalkay maamushaa? Islaantaa ku diri, islaantaa wax nii dhiibta, islaanta innagaa nilagula xisaabtami doonaa. Annagu waxaan dalkan u dhiibannay waa nin in adeerkaa baan u dhiibannay. Ismaaciil Cumar baa xakuma. Waxba nagama gelin carruurtiisa, waxba nagama gelin gabadhiisa, waxba nagama gelin, maxaa la idhahdaa, kuwa adeeru yahay walaa nagiib. Annagu inniga ayaan doonaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan meel nisaarno. Doqon yahow, warka ma sheegaa hadda? Ma sheegaa waxaad ka doonteen Somaliland? Reer Sheekh Isaaq mid baan u sheegayaa: siyaasaddii inu Cumar dhexdiinnay fadhidaaye, dabkaa layskugu kiin dhiibaye. Te waa waxa Ilaahay nii kala gooyo, waa wuxuu Ilaahay nii kala gooyey. Haddaad moodayseen ina Cumar inuu wanaag nii waday, maanta dee inigay niga shidan tahay. 13-ka Noofembarna waa beri weeyaan. Waan sugaynaa, waan sugaynaa. Isagana waxaan u sheegayaa wiilkaas, wallaahi bilaahi tallaahi, cagtaan cagtan ii duldhignay. Haddaad moodayseen inaad mamaasan, annagu mamaasan baa nahay, nima rabno. Waad uraysaan, tuug baa tihiin, caadaqaataa tahay, khaayin baa tahay, galbeed baa dishay oo guban baa dishay. Ayaad markaa doon inaad ragga isku dirto. Ciise kuma diraysaan reer Ciise ah. Yoonis Muuse magtiisii baa liniga rabaa. Yoonis Muuse adlayseen magtiisii baa la rabaa. Ciisaha galbeed magtiisii baa la rabaa. Ninna niga hadhay ay ma jirto wallaahi. Aaway Tigreegi? Shalay maxaa nigu dhacay? Siddeed siddeed buu Ciise kuu laayaa maalin walba. Dee aawey waxaad ku sheekaysiin weliba haddaad wax iska qaadaysid, ku soo noqo, maxaa dhahdaa, Garba Ciise ku soo noqo, Candhuufo ku soo noqo, maxaa dhahdaa, Caddayti. Caddayti ma dhex joogtaa? Kuwaagii aad dakhil geynaysay ma tallaabin kari weyday? Qaxootigaagiiba raro mana jabo, weli waa taagan yahay. Ilaahay cuduuddooda ha sarraysiiyo. Carna rag haddaa tihiin, rag naaf geela oo Danaakila leedahay keena.
Iska daa bili aadane, xoolihiinnu cawskayga ma daaqi karaa? Waxaanu sheegayaa, maxaa reer ragga Somaliland tegey, Somaliland dabkii baa la iskugu kiindhiibee. Domaash Ilaahay baad leedihiin, domaash baan lileeyahay. Waa ma inooya mar kale waani daawan doonaana. In badan baa inaguna joogsada, joogsada, joogsada. Kabash kabashtu waa maxay? Soomaali diidku waa maxay? Dalka Soomaali baa kula leh. Haddaad diidid inaad Zaylac kula yeesho, haddaad diidid inaad, maxaa la dhahdaa, Bulxaar yeesho, adna Hargeysaad yeelan. Qoriga aad kugu dhiibtayna gareer Garxajistana waxaan leenahay, Garxajisow, halkaa kaga wada, annaguna waanu daba joognaay. Garxajisow, siyaasaddana nila soo galay haramuus baa laga soo sameeyey, la iskugu kindiray, qoryaa la iskugu kindhiibay. Tolkayoo nima haleelo, waan adeeganayaa, waan soo guuray. Haddaan soo geli waa ilaa 10-keyga waqooyigaan tegayaa, dhulku waa qabow. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaana nii ogahay nasrigeenni Ilaahay inuu soo celiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ciise ma liico. Dalkii laga qaxiyeyna dee haweenkii carruurteedii duleedkaan geysanay, annagaana quudinayna. Raggii geesiyada ahaana xaggii bay joogaan, dhufayskana way kugu sugayaan. Inta hadhay, intii horena hore u laayeen Danaakilo, inta hadhayna iminkay gumaa.